Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa barnaamij wacyigelina oo ku saabsan barashada iyo ku dhaqanka dastuurka u qabatay wiilasha dhallinyarada ee barnaamijka Shaqo Qaran ee ku sugan deegaanka Dararweyne. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliin ka tirsan isla wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo ka waramay munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen iyo ahmiyadda barashada dastuurka qaranku uu leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland.
Dastuurku waa shay dhisan nabadgelyada oo tiir u ah inuu dalka ama ummadda bulshada dhexdeeda uu ka hana qaado nabadgelyo iyo jiritaan dowladnimo iyo ummaddas haysata. Runtii arrinta qiimaha leh, fariinta aadkaa weyn ayaanu maanta idin dhiibnay. Waxaa la doonaya in halkaa ka dhalato inaad fahantaan lafdhabarta dastuurka iyo gudbintiisa guud waxay tahay inay idinku beerto waddaniyad oo aad barataan qiimaha uu leeyahay, qiyamka fahamka dowladnimada iyo waddaniyadda laga rabo qofka muwaadinka ah.
Maanta waxaa idinkuna ogsoon tihiin, guud ahaan shacabka Somalilandna ogsoon yahay qiimaha aad leedihiin, qaabkii aad ku timaadeen halkan oo ah qaab aqoonaysan oo aad kaga dhabayseen inaad shaqo qaran qaban kartaan, u tartami kartaan, una soo bixi kartaan.
Ujeeddada guud aynu ka leenahay barashada dastuurkeenna waa ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla, oo maanta ay bays u tahay barashada dastuurku inaynu noqonno waddan ilaaliya sharciga.
Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa oo runaantii idinkula dardaarmaynaa inay ilaalisaan sharciga kuna dhaqantaan.
Waxaan maanta idiin sidnaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogaan doontaan marka aad akhridaan muhiimadda uu leeyahay iyo shay kastoo idinka dadnaa marka aad hoos u akhridaan qodobadiisa iyo xeerarka ka farcamaya.
Mas-uuliyiin ka mid a saraakiisha maamusha Akademiyadda Carbiska ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa soo dhoweeyey barnaamijkaasi wacyigelinta.
Runtii waa fursad aada u qaaliya. Waxaan odhan karnaa Shaqo Qaran dhammaanteenma nasiib bay u leenahay, mar haddee wasaaraddu xil iska saartay, garteen inay dastuurkii dalka halkeenii inoogu keenaan. Qof waliba dastuurka dalka wuxuu u qabay baahi weyn.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ka waramay ahmiyadda uu dastuurka qaranku u leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale ku dhaqankiisa.
Idinku markaa waxaa nasiib u hesheen kow inaa heshaan madaxweyne himiladiisa iyo hamigiisuba uu ahaa dhallinyaradu sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahayd. Waxaynu doonaynaa oo aynu dhammaanteenba raadinaynaa sinaan iyo cadaalad baynu raadinaynaa. Ilaahay baa ina faray inaynu waxa weeyaan cadaalad ku dhaqanno. Meella kumay qornayn, kumana jirto cid gaarihi xuquuq dheeraada oo ay leedahay. Taasaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno oo aynu dhabayno.
Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland oo uu madaxweynaha qaranku hormuud ka yahay inay maskaxdoodu mashquul ku tahay in ay diyaariyaan wakhtiga aad dhammaysataan tababarkan goobihii aad ka shaqogeli lahaydeen. Waxaanad ka mid tihiin guulihii uu gaadhay qaranka Somaliland muddadii uu jiray, taasoo uu suuro geliyey madaxweynaha maanta talada dalka haya.
Waxaa xusud mudan in wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ay hore ugu qaybisay haweenka qaybta ka ah barnaamijka Shaqo Qaran ee shaqa carbinta u jooga jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa. Wacyiduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.